Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan daawadayaasheeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ugu horeyntii, haddii aan iskaabaro mise waa taqaanin malena aniga waa i taqaanin, laakiin waa isku kin sheegaa. Ugu horeyntii, magacayga waa Qadar Shariif Cabdiraxmaan. Nin horta hadda salaada subaxaan tukada, ma fahanteen? Anigana barnaamijka halkaan u fadhiyaa. Barnaamijkaas waxaa waaye dhalinyarada saaxiibaday ahaa salaadii iyo tukadeen, hurday ku noqdeen, ma fahanteen? Aniga horta subaxi waa ordaa. Inta aanan orodka aadin ka hor waa inaan asxaabteeda xoogaa dee dadka waxay iga badiyeen, saaxiib Khadar Shariif oo noo soo badi su-aalihii saaxiibada aa weydiinaysay. Maanta barnaamijka sida hore waa ka duwan yahay, ma fahanteen? Su-aalo ma aha, barnaamijkaan qabanaya kaale intay la soo fadhiisaan leeyahay. Qofkaas aad iyo aad aan u dhibaa, ma fahanteen? Dulqaadkiisa iyo inta waqtiga uu ila qaadanayaan rabaa inaan ogaado, idinkana inaa ila ogaataan. Waxaa waaye shibaan ka leeyahay. Marka hore kaale inta soo fadhiisaan leeyahay, barnaamijkaan qabanayna, qaabkaan u qabanayna kaaga sheekeynaan leeyahay, waqtigaa kala weynaa, ma fahanteen? Waqtiga marka kala weyn macnaha intuu ii dulqaadan karay iyo intuusa ii dulqaadan karin arka. Alxaasil wax weeyaan warkayga idinku daalina. Qofka ugu horeeyaa soo qabanaya, weliba hurdadan kasoo kicina. Waa ogahay salaada markay tukadaan qaar hurday ku noqdaan, qaarna orda isku diyaariyaan. Aniga inta ordaysan ku jira, inta hurdaysaan kasoo bilaaba. Ayaga barnaamijkan uma sheegi doono ayaga, laakiin nin walba maraan soo gaada waan soo xada, ma fahanteen? Halkaana keensana. Markuu iga dhamaadana waxaan leeyahay afkeena waa isku ammaanaan leeyahay, cidna ha u sheegin. Qofka ku xigaan soo qabanaya. Waxaad hadda aad sugtaanbo ila socdo waa bum qofkii ag fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Firi Fozi, asalaamu calaykum. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheeg saaxiibkay. Nin horta kaamirada aan rabaa inaan shito, ma fahanteen?
Maxay?
Barnaamijaan rabaa inaan qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Barnaamij maxay ah?
Barnaamij adiga oo imaqashi iyo madadaali la dhahay.
Ya.
Imaqashi iyo madadaali la dhahaa barnaamijkaas. So marka intaanan kaamirada shidanin ka hor waxaan rabaa inaan ka sheekeeno. Maxaa macnaha hurdada weli ku dhadhamaysa?
Ah, wallahi billahi boqolata xilligan kala xasmo
Maya, yacni waxaan kusoo kiciya waxay tahay inaan barnaamij qabano. Marka sababta barnaamijka aan u qabanayo ma weydiinaysa?
Xaalata wax kale ma sheegin. Barnaamij xilligan ma qaban waa ogtahay, maanta dhan joognaa, waxaan noo sheegaysa barnaamij ku jiro.
Yacni horta qaabkaan u qabanayna horta waxaa waaye.
Maxaa qaadatay barnaamijkan yaa aqoon muxuu yahay?
Salaada subax markii la tukada lahaa dadka qaar way jiiftaan, mogtahay? Marka waxaa yahay inta bedelka iska jiifan lahaayeen, waxaana barnaamij aan ka qabsano marka.
Waa ogtahay soo dhawaa duwana saaxiib ka soo kaan wallahi. Waxaa ma duubi karna maanta.
Maya, hadda yani waxaan rabnaa anaa adiga inaan saa intaan u fadhiisano, kaamirada intaan shidano, aan macnaha aan barnaamij ka hadalnaan rabnaa. So marka intaan ka hadlin waxaan rabaa inaan kuu sheego taada kale kan maa horta soo geli kartaa horta fanaanada.
Hadda maxaan duubi karnaa? Wallahi billahi hurdaa tacbaan.
Macawisaa qabtaa. Waxaan rabaa inaad soo labisato oo surwaal iyo shaati soo xirato si barnaamij aan u qabano. Waxaan duubaynaa barnaamijkaan qabsanayna, kaali soo Bro, soo labiso maxaa?
Barnaamij ay muxuu yahay? Ay barnaamij muxuu yahay? Aan fahmay barnaamij loo labisanay.
Horta adoo labisan imo markaas ka sheekaysana, ma diyaarsanid macawiis qabsay waxaa ku duubaa.
Wallahi hadda gurigaan joognaa, guriga macawiis baa lagu duubaa, waa caadi.
Guriga dad dhan baad yani hor istaagaysaa oo rabtaa inaa wax u sheeg.
Wadaa marka ma ha iga hadlin de hadalka iga radin walaal macaan wallahi.
Abu soo labis saaxiibow, suud soo qa fiiri waaya wa.
Wallahi.
Horta barkitaa iska dhig, maxaa ilaa maanta ku daba dhig barkitaa wa barkitaa iska dhig ordnayo funaanada xuntana iga soo bixi. Waxaan adi dhan fiir, fool xumaa noqotaniyo.
Foolxumada Ilaahay ii dhaliyey waxaa isbedeli maahane. Idaa waxaan haddaan saana kugula duubay or dadkaa kala soo kiciyay intaa fadhin waayay ka wejigaa wallahi aan dhaqayn saana ku gelin.
Fiiri bro, waxaan kuu sheegay waxba kaama doonaya, dhaaf horta.
Wallahi.
Waxba kaama doonaya, oragta.
Maasha Allah, ilaah khayr ku siiyo.
Ma baxays, ma baxays.
Dib soo maxaa kaa
Waxaa noo sheegnay oo orda suud soo xiro maxaa?
Suud awogii ma xiran inaysa wax dhaa.
Weligaa awgaa hadda suud ma xiran.
Awog suud intuu ku arkay awog geel suula joogo dhintay.
Wallaahi naftaa iga jarto wallaahi intaas haddaa barnaamij igu qaban leed xataa macana ii ahaadeen.
Horta taaban baa.
Waxaa wasqaysa ordnay barnaamijka ma qabanayna.
War hadda barnaamij maba qabanina horta la gaarayso. Maxaa kaaga lumay macnaha?
Si Ilaahay baa adiga dhan buu adoo dhan waa fool xuntaanayo.
War hadda foolxumada far Ilaahay weeye, la iskuma caayay, waan ku qanacsanahay. Adigu dhibka intaa deysid iyo foolxumadeeda barnaamij hadda waayo waaba foolxumaay, maxaa barnaamijka iga duubanaysa sheegayso?
Fool xumadan dadka kugu gelin rabaa, orda soo libsa.
Dowladda ha lagu caayo daaya. Inaan foolxumaay waa dadka hadda suud xaggaa ka gana awowgayga dhintay xataa muun lahayn.
Markaa suud soo xirtid oo intaas
Soo xada.
Macawista uga soo xiro waaye.
Macawis magaalada markaa ma fidqaan dhihi jiray, maxaa geel markaa fidqaan dhihi jiray. Yaa iga dhiman, yaa iga dhiman, maxaa dhamaan maayo, ha iga dhiman, kaa dhamaan maayo dhihi jiray.
Fiiri bro.
Look at this dude.
Hadda meesha la duway, la duway mise la duway, labadaas bas ii kala sheeg.
Oo kula duubiyo.
No, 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 no.
Soo labisa aroosaa waxa kamera kuguma qaban, ma qabanaysaa nooca waaye. Maxamed horta.
Caawa waa maxay? Qandaraas way usoo qaadatay.
War maya, niyo
Ay,
iga tag.
Maxay u caynaysaa dowlada?
Waan ku cayn weliba, waxaa iska soo siib tani caawa barnaamij ku leenahay.
Mabiga cabsanaysid.
Markaan kaa cabsanay maxaa madadil baa tahay, madadil baa tahay debe markaa caadi nahay markaa markaas.
Ilaahay Dhaariye saaxiib, nin weyn oo garlay baa tahay. Hadda ma waxaas ay soo kicisaa? Ilaah kugu dhaariyey, barnaamij baan duubaynaa, kaale inaad ila imaataa, nin weyn baa tahay.
Walaa adig ku tala, adig ku tala, anaa waxbaa.
Hadda ma kaftanaysaa mise waa kaa barnaamij duurtaa?
Hadda intaa sameynayso dhan waa duwanay, ama khayle ama khayle, adig ku tala. Taada kale nimankaas oo dhan saas oo ku sameyn. Sug horta, waxaan ku sheegaya.
Ma waa fiirinaysaa?
May, horta sug adiga, wallahi way socotaay, wallahi waan duwanayay, been ku sheegaya, wallahi waan duwanayay.
Maya, ilaa fiiriyaa jirto waa ku qancay.
Wallahi waan duwanayay.
Inay socotaa.
Horta sug horta, adiga waa ku jirtaa caawa, ma fahamtay?
Wallahi inay ku jirta.
May, inta kalena waa gashanaya.
Ma waxaasoo cay hadaltaa inaad meel soo dhigto?
Ay,
Wallahi ayaga degaala dad sheegi.
Wallahi sug sug saxa.
Abu ma wallahi waa fiirin.
May, horta waa fiirin.
Wallahi wallahi dhigin ma doqon baa tahay.
Ma horta waa isla fiirinayna, laakiin dadka lahay maqashin saxa, nin walba saan maqashin waa ina adeero ii keen.
Ay waay ani
Waa kaa jiraa. Hay hay.
Wallahi.
Wallahi waan duubanay. Jamaalow saxabow, horta anaa kusoo kici, ma fahamtay? Caadi u jiftaa.
Hurdo ay saaxiib.
Fiiri, horta waxaan rabaa horta kaamada meesha ii taala inaan shitaan rabo, ma fahamtay? Barnaamijkaan rabaa inaan qabano. Inta aan barnaamijka aan qabanin rabaa qaabka aan u qaban lahaa inaan kaaga sheekeeyo.
Maxaa waaye? Waxbaa duub baad dhehaysaa 90-ga wax le duubna dheheen, wallahi hadarta hurdada tuba ku jiro wallahi.
Nin run waaye, laakiin horta nin moogtahay anaga qorsheen wuxuu ahaa saacaddaa rabtiin, saacad alaal saacaddaa rabtiin saaxiib in Shariif oona soo kiciso balanka mahayn.
Haa, sax.
Saasaa marka aniga kusoo kiciyey, barnaamijkaan rabaa inaan duuba, intaana duubin inaan kaaga sheekeeyaan rabaa.
Waa indhaha isku hayna ku maqlaa, iska wad.
Nin indhaha isku hayso igu sheekeeyaa markaan.
Hadda hurdahaysa xaa, wallahi bilaa tulaa.
Adiga horta waa hurdaada igu qabato, doqonaa noqotaa mogta.
Wallahi ni waa hurdo jecla, ma fahan? Marka hadda wax ma ujeedin kowdhi.
May, horta intaana shidanaa rabnaa inaan sheekeysano, wax ujeed horta
Beri maa saxaaw.
Ya?
Beri nooga dhigno.
Beri maa haddan duubeyna, maxaa beri? Beri maxay tahay hadda? Beri waxaan rabnaa inaan isticmaalo videoga.
Hurdo haysa xaaw hadda, wallahi been ma ku sheegi karo.
Ma tegaysid dee, adoo hurdaysan baa ila duubi.
Wiigdaana waa ku baray, dhibka dhaaf saxaa, wallahi bilaa madaxa i xanuunaa wallahi, hadda hurdada atuwa ku jiro wallahi, darta hadda usoo kacmaan wallahi.
Mid waa mahadsan tahay, laakiin ii dhamaystir, maxaa dhahay? Suud soo xiro, fanaanada iga siib, suud soo xiro, soo labiso.
Beri saxa nooga dhigno.
Maya, barnaamijka haddaan rabnaa inaan qabano, markaa hadda dhameeyno kadib.
Intaana seexa maxay u sheegi weys waaye? Hadda waa kan waa seexday, haddaa seexday bisa hurdo kasoo kaca hadda ma inaan seexdo waa maa marka hore hadda waa seexday.
Look at this dude.
Mid waa run, waa jiifatay, laakiin aniga waxaan jeclaa mataqaanaa saacadda ee wax igu soo dhacdo inaan soo kiciyo oo waxa ay la qabataan.
Waay marka hurdada qabato oo seexday bay kusoo dhacaan wax.
Adig macnaha hurdada kama kici kartid miya oo waxba igama qaban kartid miya?
Haddaa awoodi kara xataa soo kuni waa kici, ma kici karo wallahi billahi, maanta dhamni waa daala, waa ogeyd haddana waqti dambe waaye, ma fahanta? Hurda hadda wallahi.
Oo hadda waxay kadib orodaan ku kicin lahaa, waa ogtahay koleybe.
Walaa orodka xataa waa ku boodi rabaa wallahi, hurda ay haysa.
Waayo, orod ku booda daartida, barnaamijka aan isla galnay, wax yar jaakad suudi waxaan soo xiro.
Abu ma waa
Funaanadan iga dhig iyo macawistaan 90-ga aa qabtid niyo.
Ay waay, 2 saac bisan seexana dhulta isoo.
2 saac ma aha, hadda ila gal barnaamijka, hadda u baahanay niyo.
Ha idhaf dhibka ka bad.
Kaa horta fariiso, adiga intee u socotaa niyo? Aan wada hadalno.
Hurda ay hayso.
Hurda ay haysa maxay tahay niyo? Hurdada ka kac, waa kula hadla, anaa kula hadlaya, maxaa kugu dhacay saaxaw?
Ku baraya saaxa dhibka gidaano 90 wax le ma duube adi.
Damay yani sababtaan kuu sheegaa, markay wax ugu soo dhacdo aniga mogta haween ilama jiifo, raggaa ila joogo, so markay wax ugu soo dhacdo waa inaan kici. Fiiri.
Hadda ma awoodi karaa ku dhawey maa saaxa, maxaa madaxa iga xanuujinaysaa? Ish aan hurdaa is dhaafniyo.
Kaa horta waxaan laba hadal aan ku weydiinaa kaale laba.
Marka kasoo kacay weydii ku baryay dhaafno saaxa iga tagniyo.
90-ga saas u jiifaa. Wafa ayo fiican tahay warkaa keen.
Anaa kusoo kaxayno adoo dukanaan ku arkay, waxaa waaye dhigtaan kusoo qabtay.
Hee.
Waxaan rabaa horta camera ii diyaarsan, waxaan rabaa inaan shito. Inta aan shidin kahor waxaan rabaa inaan barnaamijka aan ka hadlayno inaan kuu sharaxo.
Hee.
Marka barnaamijkan dee funaanada weligeed laguma duwaa, waa inaad soo labisata dee.
Warani hadda waxaa ma duwaani, run marata ma soo labisanayo dartaan. Wah, maalin walba hataa markaa jiifan rabno iyo xilligaa jiifno unbaa kaamarada nala soo dultaaganta. Xilliyada munaasabka naga duubniyo. Wah, waxaa ma duwaaya.
Ana hadda shaati jaakad la soo xiray.
Ma labisan kara xilligan Soomaali waa ka hadartaan hurdisu.
Adiga maxaa aniga suuqi xanaajinaysa? Wax ilan ku weydiinaya laba eray waa.
Duwaayey, run marata qadar run waxa ma duwaay saaxiib, iga wareejino dadka la raaso.
Hadda macnaha barnaamijka lama qabanayso warfaa.
Ne, waxa ma duubi karo wallahi, been kuma sheegayo. Maxaa duwaa nin rafarsan ma wax duubi karo? Wuu wejigeena ka muuqataa saa waagnee.
Haya saaxiib. Wallahi suga waxa ay diidan xabad xabadaan kusoo kicina, xabad xabad balan waa.